الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba maanta caalamul islaam laga tukaday salaada ciidulfitrida, ayaa magaalada Caynaba ee caasimadda oo ah gobolka Saraar waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida weyn lagu ciiday Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxa ay salaada ciidda ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ee Saraar Stadium, waxaana bulshada magaalada Caynaba kala qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Caynaba, culimaadudiinta gobolka Saraar. Ugu horreyn waxaa ka hadlay salaada ciidulfitrida mas'uuliyiinta gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynaba, waxayna dhambaal hambalyaha u direen ummadda muslimiinta, gaar ahaana bulshada gobolka Saraar. Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba ayaa waxay dhambaal hambalyaha hawada u mariyeen ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Halkan baanu idinkala hadalnay, waxqabad badan ayaanu idiin sheegnay. Insha Allahu waxqabadka badankiisina waa socday, oo ay ka mid ahayd laamigii iyo ay ka mid ahayd wuu socday. Waxqabadadii u dambeeyey ee aan ballan qaadnina iminka waa kuwaa soconaya. Afar meelood baa iminka soconaya. Meel waxa weeyaan suuqii magaalada, meelina waa kawaankii gowraca, meelina waa halkii waarka qaliinka, meelina waa labadii fasal ee lagu kordhinayay labada iskuul ee Cumar bin Khadaab iyo Ayaanle. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu iyadana waa sii wadi doonaa ilaa aynu meel ka gaadhayno hagaagsan. Inta wax badan kuma soo talagelin oo khudbada, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa niman yahow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof waliba waa raaci, wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Qof walba sida dantaada gaara u ilaalinayso waa inaad danta guud u ilaalisaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay ee aynu soo soonnay 29-ka casho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilaah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Alla waxaan idinka baryaa kulligeenba caafimaad iyo caafimaad qab baan idinka rajaynayaa, iyo kulligeen haddii Alla furay inaynu ciiddeeda ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Waa maalin weyn maanta, waa maalin weyn oo ciida oo ciidalfitri ah, waana maalin caalamka islaamka waa maalin ku weyn runtii. Maanta ciiddii ciidalfitrigii baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishii soonta inuu camalkii naga aqbalo iyo cibaadadii ka aqbalo islaamka oo dhan iyo dhammaan inaga aqbalo. Halkan maadaamay tahay maalin cibaado oo maalin weyn tahay, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamka islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa gobolka Saraar iyo Somalilanba. Waxaan kale salaamayaa oo ciidda awgeed salaamayaa ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliisku. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar.
Iyo halkana waxaan uga ciid uga gudbinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan ee ku jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay.
Allaahi bukratan waasiila. Maanta oo ay tahay maalintii ciiddii ciidulfitriga, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta halkan uga hambalyeynayaa ciidan ciidulfitri oo aan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo barya kale u dirayaa iyadana dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda oo dhan iyo muslimiinta Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay iyagana ku ciida farxad ciid leh. Waxaan si gaara runtii iyaguna hambalyada ciidda ciidulfitrida ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ay tahay maalin farxadeed oo ay tahay ciidulfidri, waxaan ku salaamay dhammaan muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed soo qabannay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka gobolka Saraar oo aan leeyahay taqabalallaahu minna wa minkum Acmaal.
Saaka waa Caynaba, gobolkii Saraar. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland oo u sarreeya madaxweynaha qaranku. Waxaan ku xigsiinayaa salaanta ciidamada qaranka ee gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda Gooja Cadiya aaggiisa ee dalka difaaciisa u taagan. Waxaan leeyahay ciidanku hambalyo. Shacabka Somaliland oo afkooda aan ku hadlayno way idiin hanwen yihiin, waa laydiin ducaynayaa. Amniga sidaa u adkaynaysaan u adkeeya.
Mubaarig. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay ciid mubaarig hooyaday macaan iyo faamiliga dhammaantood, waalidkay ugu horrayso hooyaday macaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa aabbahay iyo waalidiintay. Waxaa kaloo si gaara ugu ducaynaya ayeeday Xalimo Faarax Cawad oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsaha kugu waariyo. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jira meelo badan oo ay nabadgelyo darra ka jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabadgelyo. Caynaba dadkii ugu badnaabaa ku ciiday sanadkan. Waxaanu leenahay waa nabadgelyada, nabadgelyadana wax ka qaalisan ma jiraan, ha la ilaashado. Wuxuun baanu ka mid nahay degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa dadka islaamka ee halkaa ku diriraya, waxa weeyaan cid walba leh.
Hooyaday, aabbahay baan salaamaya iyo ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sool. Waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Qayga iyo mid aan garanaynba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Caynaba maanta ayaan joognaa oo ku ciidnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ciidka. Waa maalintaan arko maalin ka fara badan oo dad ku ciido Caynaba weli maanta ka hor uma arag.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel allaala meel ay joogto caalamka iyo guda iyo dabadba waxaanu ku salaamaynaa ciid mubaarak baanu leenahay. Dhammaan ummadda islaamka ah, ciddii muslina, waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha reer Caynaba. Waxaan kaloo
Tahniyad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ubadkayga iyo xaaskayga khaasatan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.